Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka muuqaalka ee VOA. Waxaa marti noo ah oo aan xafiiskeeda ku booqannay duqa magaalada Minneapolis, Betsy Hodges, oo aan kaga mahadnaqayno inay idaacadda VOA u ogolaato inay xafiiskeeda kusoo booqato. Betsy, kusoo dhowo barnaamijka VOA.
Soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanaa inaad weliba af Soomaali igu soo dhaweynayso. Waa tahay, waxaan gudagelaynaa waraysigaan kugu nimid. Sidaad og tahay, waxaan jeclahay inaan arrimo fara badan oo ku saabsan Donald Trump iyo xaaladda Soomaalida aan wax kaa weydiiyo. Sideed u aragtaa wareegtooyinka Madaxweyne Donald Trump ee isdaba joogga ah, gaar ahaan kuwa lagu joojinayo dadka Muslimiinta ee kasoo jeeda toddobada dal ay Soomaalidu ku jirto, maadaama magaaladaada ay Soomaali fara badan ku nooshahay?
Well, the actions that Donald Trump has taken are completely un-American.
Tallaabooyinka uu qaaday Donald Trump waa kuwo ka hor imanaya Maraykannimada iyo weliba dastuurka dalka, waana ka soo horjeestay, waana sababta aan bulshada ula hadlay oo aan uga hor imanayo siyaasaddiisa iyo waxa uu samaynayo. Waan ogahay sida ay bulshada Soomaalida muhimka ugu yihiin magaaladan Minneapolis iyo guud ahaan dalkan Maraykanka. Marka inuu isku dayo wax xadidaya ama xanibaya waa wax aanan Maraykannimada waafaqsanayn. Waan jeclaan lahaa inuu arko bulshada aan arko anigu. Waa ay caddahay inuusan lahayn indho uu ku arko, dhego uu ku maqlo iyo wadno uu ku dareemo waxa ay yihiin Soomaalida Minneapolis.
Are fighting what he's doing.
Waa tahay. Waxaa jirta in mayaro badan oo aad ka mid tahay ay dhaleeceeyeen wareegtooyinka madaxweynaha. Door intee la eg baad ka qaadan kartaan in aad wax ka qabataan arrintaas marka laga yimaado dhaleecayn oo kaliya?
Well, it's incredibly important that we're vocal.
Aniga ka hogaamiye ahaan waan ka soo horjeedaa waxa uu samaynayo Trump. Waxaan weydiistay shaqaalaha dowladda hoose iyo hogaamiyeyaasha kaleba waxyaabaha aanu samayn karno si aanu uga dagaalanno arrintaasi. Sidoo kale maayarada kale ee magaalooyinka dalkan Maraykanka ayaan weydiiyey waxa aanu samayn karno. Waxyaabaha aanu ogaanay waa in abaabulka bulshadu uu shaqaynayo. Bulshadu waa ay isku imaanaysaa. Anigana waan hor istaagayaa bulshada oo waxaan ku leeyahay arrintan waan ka soo horjeedaa, waana inaannu u dagaalanaa sidii aanu uga hortegi lahayn.
Waa gartay. Waxyaabaha uu Madaxweyne Trump doonayo waxaa ka mid ah in ciidamada amnigu ay cidday uga shakiyaan in aanay Maraykan ahayn oo ay waddanka soo galooti ku tahay ay waddooyin ku istaajiyaan, islamarkaasina ay sharcigooda weydiiyaan. Arrintaasi magaalooyin badan oo ay ku jirto Minneapolis ayaa kasoo horjeestay. Isaguna waxuu ku goodiyey in lacagtii ay dowladdu siin jirtay magaalooyinkaas iyo ciddii diidaba uu ka goosan doono. Maxaad qaadaysaan oo tallaabaa?
Well, the bigger risk we face as a country is of having our democracy tumble.
Khatarta ugu weynaana wajahayna waddan ahaan waa in dimuquraadiyadeennu ay sabaynayso. Bulshadeenna waa u muhiim iyo qiimaheenna Maraykannimo inaannu ka falcelinno waxa uu samaynayo Donald Trump. Lacagtu ma ahan su'aal taagan. In lacagta magaalada la meeleeyo waa dhibaato. Dhibaatada ugu weynise waxay tahay haddii aysan bulshadu ammaan ahayn, haddii aysan bulshadu u yeeran karin booliis marka ay ammaan darro dareemaan, iyo in ay dembiyada soo sheegaan marka ay dhacayaan oo iyaguna ay arkayaan. Dhibaatadu waa taas, waana tan u baahan inaannu iska kaashanno. Haddii uu Donald Trump uu doonayo inuu bulshadan reer Minneapolis u yimaado, waa inuu marka hore aniga iga soo bilaabaa oo uu isoo maro.
Going to try and come after the people of Minneapolis, he's going to have to get through me.
Waa tahay. Dabcan waxaan u malaynayaa sheekadaasi inaad u babac dhigi doonto. Madaxweyne Trump waxa uu maalin ka hor doorashadiisii uu yimid magaalada Minneapolis, garoonka weliba magaalooyinka mataanaha ah, halkaasi uu weerar ku qaaday dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee aad adigu mas-uulka ka tahay iyo weliba guud ahaan gobolkan Minnesota. Adiga shaqsi ahaan, waa maxay fikirka aad ka haysato dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan, gaar ahaan kuwa magaaladaada degan?
The Somali community is here.
Bulshada Soomaalidu waxay si adag oo weyn ay muhiim ugu yihiin magaaladan Minneapolis. Dhismaha magaalada ayay qayb ka qaateen, maalgashiga iyo wanaajinta magaaladana door weyn ayay ku leeyihiin. Sidii aan horeyba kuugu sheegay, waan jeclaan lahaa in qof walbaahi arki karo bulshada aan anigu arko ee aan halkan wada dhisayno.
Dadkani magaalada waa ay maalgashanayaan, waa ay dhisayaan. Mana aha taas oo keliya tan aan u difaacayno magaaladan. Waa ay wanaajiyeen Soomaalidu. Waa taas sababta ugu weyn, waana taa taan ku difaacayno, wax walbana aanu ugu horayno. Bulshada Soomaalidu ma ahan dhibaato ee waa amarka Madaxweyne Donald Trump waxa dhibaatada ah. Bulshada Soomaalida ee Minneapolis waa hanti qiimo leh.
Valued and loved deeply.
Waxaa la sheegaa in dadka laga tirada badan yahay ee degan magaaladan oo ay Soomaalidu ku jirto ay dhaqaale ahaan ka nolol hooseeyaan marka lababa dhigo dadka caddaanka isla magaalada degan. Muddadii aad adigu magaaladan maamulkeeda haysay, maxaa tallaabo ah oo aad qaaday si kor loogu soo qaado dadkaasi noloshooda?
And so the work I've been doing the last 3 years, 4 years,
Howlaha aan soo hayay 3dii ilaa iyo 4tii sano ee aan xilkan hayay waa arrimaha dhismaha iyo guryeynta. Taasina waxay ahayd waxyaabihii bulshada ay ugu baahida badnayd ee aan ka maqlay iyaga. Abuurista shaqooyinka iyo xirfad barista dadka si ay shaqooyin u helaan ayaanu wax ka qabanay, sida xarumaha shaqo abuurista ee aanu ka samaynay xaafadda Cedars oo ah mid muhiim ah. Waxaanu haysanaa dad badan oo shaqooyin curinaya, shaqooyin yaryar leh. Waxaanu haysanaa dad badan oo shaqooyin curinaya iyo weliba ganacsiyo yaryar, si aanu u xaqiijinno in magaaladeennu ay si wanaagsan ugu shaqaynayso qof walba, gaar ahaana dad kale ganacsiyada yaryar oo aanu siinayno waxyaabaha ama adeegyada ay inooga baahan yihiin iyo tababarada si ay bulshada ugu adeegaan. Waxaa sidoo kale iyana muhiim ah xaqiijinta dhanka ammaanka. Waxaanu shaqaalaysiinay saraakiil bulshada ka tirsan oo si wanaagsan ugu adeega bulshadooda.
Those are things we can do with and for the community, no matter what Donald Trump says.
Waataa su-aasha ugu dambeysa aan barnaamijka kusoo gabagabeynayo haddii aan ku weydiiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Muslimiinta gobolkan degan waxay walaac badan ka qabaan habdhaqanka dowladda Donald Trump. Kuwa xataa dhalashada Maraykanka haysta ayaa ka cabsanaya in lagala noqdo dhalashada ay dalkan ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa jirta dadka qaar in lagula kacay falal isir nacayba. Haddaba cabsidaasi maxaad ka oran lahayd?
It is heartbreaking to me that it's just heartbreaking to me that people are so scared, and it's understandable.
Waa mid qalbigayga dhaawacaysa in ay dadku sidaasi u baqaan, waana mid aanu fahmi karno, waayo madaxweyne Maraykana ayaa isticmaalaya erayo Islaam nacayb, bulsho nacayb, ajnabi nacayb iyo jinsi ah. Fariintaan arrintaasi ka leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa in aan garab taagannahay, magaaladuna ay garab taagan tahay. Boqolaal iyo kumanaan dad ah ayaa ina garab taagan, idinkana bulsho Soomaali ahaan idiin garab taagan. Waxaan samaynaynaa wax walba oo aan bulshadan ku difaacayno kuna garab istaagayno si aanu u xaqiijino in bulshada Soomaaliyeed la qiimeeyo lana ixtiraamo. Sida saxda ahna waa sidaas. Waan idiin dagaalami doonaa, qof walbaana waan u dagaalami doonaa. Waxaanu leenahay hanaan difaac oo aanu weliba sii xoojin doonno haddii aanu u baahano. Waxa ugu dambeeya waa in qof Maraykan ihi idinka raaligeliyo waxa dhacay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay waxa dhacay, waana ka xumahay inkaasi uu yahay madaxweyne la doortay oo fariin nacayb ah faafinaya. Ogaadase, waxaa jira dad badan oo Maraykan ah oo fariin jacayl ah iyo taageero idiin soo diraya. Waanu isku imaanaynaa, qof walbaahina taa wuu dareemi doonaa.
Aad baad umahadsantahay. Thank you very much.
You're very welcome. Thank you.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd duqa magaalada Minneapolis, Mayor Betsy Hodges, oo xafiiskeeda magaalada Minneapolis igu warramaysay. Daawadayaal, intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamuud Mascad oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.